Ama meelihii roobku uu baabi'iyey oo la awday ha ahaato, la buuxiyey, ama guryo la duminaya ha ahaato, ama jidad la bixinaya ha ahaato. Arrintaa waa ku mahadsan yihin. Waxaan rabaa marka idinkoo waxqabadkaa muujinaya inaad khilaafka iska daysaan oo idinkiyo maayarku aa wada shaqaysaan. Mashaariic baa inoo socota. Haddii khilaaf yimaado, waa la socotaaniin dadka mashaariicda bixiya qaarkood haddii ay khilaaf maqlaan ama buuqu dhaco ama la iskala cayriyo, mashaariicdii waa joogsanaysa. Arrintaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan wixii khilaaf ah, idinkiina maayarkuna arrintay dhexdiinna ah wada xallisaan oo maayarka la shaqaysaan. Dhibaatada innagayna haysaa waxay tahay maayarku markuu yimaadaba 6 bilood markuu joogo halkaas suxulkaa baa lagu dhegay. Anuu hadda golaha deegaanka kii ka horreeya baan ku jira, raggii u tartamayna waa laga soo bilaabo maayaradii hore ilaa kan u dambeeya khilaafku waa iska taagan. Waxaa la rabaa marka danta magaaladeenna inaynu ka hormarinno danaha shakhsiyaadka ah. Idinkuna hawshiinna si wanaagsan ha u wadagtaan, khilaafkaa iska daysaan. Shaqaa wadaan waa laydin bogaadinayaa. Haddii khilaafkaa sii wadaaniin, mashaariic badan bayna ka istaagaysa. Waxaasaa inoo socda maanta ujeedeen, waxaynu ku faanno wey magaaladeena. Qodob kaa. Qodobka labaad oo aan rabaa inaanan ku dheeraan waxay tahay, haddii aan laydmo, meeshaan howlgal baa ka socda. Howlgalkaasi waxaa la rabaa inuu socdo. Waxaa hogaaminaya howlgalkaas waa degmada, dowladda dhexmaa iyagaa hogaaminaya. Annagu waa la shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa aniga, Wasiir Xasan iyo wasiirro kaleeto, sida wasiirka arrimaha gudaho kaleeto iyo ayaa la shaqaynaya. Annagoo wasiiradii Puntland ah, aniga Wasiir Xasan ayaa haddana matalaad khaasa ay naga saaran tahay Nugaal. Inaanu marka waxyaabahaas wanaagga aanu dhinacayaga qabsanno waa laga maarmaan. Subaxna waa isu nimaannaa, habeenna waa isu nimaannaa, annagoo ka tashanayna magaaladan sida horumar u samayn laha. Marka waa inaan ogaanno howlgalkan inay hormuud u tahay oo hogaaminayso degmada iyo gobolka. Annaguna kalkaaliyaal baanu nahay. Wixii tale aan isweydaarsan karno, xaggee wax ka qabannaa, maxaa wax sahli kara aynu mari karnaa. Intaa keliya maahane, waa la socotaan bishan 2deedii waxaa shir ka dhacay reer Nugaaladoo dhan ay isugu yimaadeen HHJ. Waxyaabihii meesha ka dhaca waa la socotaan. Waxaa la isku raacay in magaaladan in wax laga qabto amnigeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda laga maarmaanaysa, in guryihii lagu jiray la dumiyo, dhulkii dowladda oo dowladdu lahayd, dhulkii dowladdu ay lahayd oo la dhisayna laga qaado dadkii oo la dumiyo, guryihii dowladdu ay lahaydna la banneeyo, xarumihii dowladdu ay lahayd dad hadday guryo kaleeto ku dhinacyada ka wareejiyeenna meesha laga saaro. Luukat hadda fiiri meelaha uu ka socday guryaha la dumiyey, quruxda ka soo baxday. Dowladda hoose fiiri saaka, xero ari baa ku ollay, musqulaa ku ollaa, jikooyin baa ku ollaa, maqaaxyaa dhinacyada ka ahaa. Waa sidii hoolkii tilmaanta iyo muunadda u ahayd magaalada wa jasi gas. Haddii marka waxaan aynu bannayno, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya meel bilicle oo qurux leh. Dadka inoo imaanaya oo wufuudda ah, oo ajnabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaatee, hadday soo booqdaanna waa meel ay ku farxayaan, inkastoo dhismuhu uu foolxun yahay, laakiin wixii hore oo meesha ka jiray wax saxa maaha. Arrintaa marka waa inaan ogaano, reer Nugaaleedow, hawshaani waa hawl inaga dan inoo ah. Waxaan aad u mahadinayaa Dhooqaruug. Aniga sidii Abshir Cali hore waa afka kala baqay, kala biqmaaya, naanaystiisa waa isu yaqaan. Ninkii hadlaya saaka isagu ahaa uu yidhi war hala cafiyo. Horena raadiyaashu uga hadlay in la dumiyo meesha.
Arrintan marka isku duubnaan iyo midnimo baynu ku gaari karnaa. Ismadeenna, innaga, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta waa inaan ka midaysan. 2001-dii waa dhegaysanaysaan Suldaan Siciid iyo Islaan Maxamed. Islaan Maxamed wuxuu yidhi dila wuxuu laydin yidhaah waa inaad disha. Anaa ka jawaabaya. Xataa wuxuu yidhi kuwii wax dilay reerkoodii isaga in wax loo raacda ma iska daaye, kuwii wax laga dilay baan wax u raacanay. Suldaan Siciidna waa maqlayseen 2001-dii inuu yidhi dad jiriyaa baa magaaladii ku habsaday, wax carara iyo wax dhinta waa inay noqdaan. Awalba kaneecadaa layn jirta. Waagaasaasaa loo midaysnaa. Shirkii waa ogeedeen halkaa ka dhacay, labada isim hadalladii ay ka yidhaahdeen. Islaamka waa ogeedeenoo mas-uuliyiinay 99 haddaa fulisaan xaqii dadku uu lahaa, dadweynaha macnaha dowladdu lahayd oo midaa ka tagtaan waa idinkula xisaabtamay. Suldaankana waa ogeedeen, xataa uu yidhi anigu gurigii aan ku jiray baa la dumiyey, markii la sheegana waxaan ku idhi ha igu soo caanbaxeen iska daay. Waxay Soomaalidu tiraa diba qawrac weeshu waa ku quusata miya. Waxay la tahay Suldaan Siciid guri uu ku jiray oo la dumiyey oo business uu ku lahaa, haddii uu saaxada ka baxay cid kaloo la daynaya inaysan jirin. Howlgalkaani marka waa soconaya, mana joogsanaya. Ciidamo xoog leh baana ka shaqaynaya. Ciddii isku daydaa inay carqaladaysana isku meel baan uga soo jeensanaya. Ama xukuumad dowladda hoose ha ahaato, local governmentiga ha ahaato, ama dowladdeena dhexe ha ahaato, ama isimada ha ahaato, ama odayaasha iyo nabadoonnada ha ahaato, ama labada gole ha ahaato, waa ka soo jeensanaya. Magaaladan waxaan ka rabnaa marka inay inoo horumarto, qurux inoo yeelato. Waxaynu rabnaa in la soo wada guuro oo la soo dego. Arrintaa waxaan ugu celcelinayaa qof kastoo xisaabta ku darso, qofkii meel ku sii jira uu hadda ka sii baxa. Cid la daynayaa ma jirto, waana laga midaysan yahay. Shirkii labada ee halkaa ka dhacay baana la isku raacay, lagumana kala qaybsana. Haddii cid niyaddu ay kaga jirto reer Nugaaleed baa arrintan ku kala qaybsanow, hadday xataa ay jirto cida waa cid yar weeye oo maaska dadku uu ka badnaanayo. Arrintaasi mar koowaad iyo mar labaadba waa ku celcelinayaa. Magaaladan howlgalka ka socdaa waa soconaya, mana joogsanayo haddii Alla. Waxaana hoggaan u ah maamulka dowladda hoose, iyagaa hoggaaminaya, annagu ma hoggaaminayno. Annagu wixii talaa iyo wixii kaalmaa iyo wixii aan wax la qaban karno iyo wixii war xaggee maanta gallaa baanu kala shaqaynay. Arrintaa aan ogaano, yaan wax laysku khaldin. Dowladda dhexe arrintan ma wado, maamulka degmadaa wada, gacansiin baan ugu wadnaano, wixii ay nooga baahan yihiin baan ku siinay, yaan wax laysku khaldin. Taasi waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii innaga dadkeenna wax inoo ah ama taariikhda inoo gala ma xusno. Hadda horeeye wuxuu inoo keenay documenti ayna horey u arag. Dadka noocaas oo kaleeta ah oo kaydkii iyo waagaa isimada iyo waagii 98-kii laga soo bilaabo Puntland markii la asaasayey iyo Puntland Garowe inaysan bilaash ku qaadan caasimadda ee magaalo kale la tartantay, oo isimadii reer bariga qaarkood sida Calbari oo kaleeto uu raggii ugu hadal ka ahaa oo ku dooday inay meeshan caasimaddii ay noqoto, inoo soo bandhig. Dadkaasoo kale waa dad u baahan in taariikhdu muddo xusto, waa dad u baahan in abaalmarina la siiyo. Abaalmarintu ma aha jasi in maaragtay gacanta iyo waxaas, laakiin qofka siyaabo kaleeta baa lagu maamuusaa. Waa dukumenti aynu helnay oo ayna horey u arag, kol anugu horey uma arag, ismana lahayn taariikhdii noocaasa ama waxyaabihii lasoo maray baa iyadoo la rekoorgareeya maanta la haya. Isagana waa mahadinaynaa, waxaan ku leenahay horey waa ku mahadsan tahay, arrin fiican baa qabatay. Waxaana rajaynaynaa inaad waxyaabo kaleeto iyadana aad sii qaban kartid oo magaalada dani ugu jirto iyo guud ahaanba maxaanku idhaahdaa Puntland, khaas ahaanna Nugaal ay dani ugu jirto.